Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya olole xooggan oo ka bilowday guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya qaarkood oo lacag ku bixinaya sidii maxkamadda sare ee dalka u laali lahayd kiiska kursiga Fahad Yaasiin ee dacwadiisa ee taallo maxkamadda sare ee dalka, maantana go'aan laga gaari doono, iyo madaxweyne Farmaajo ay soo gaartay lacagtii uu ku geli lahaa ololaha doorashada ee dalkan Soomaaliya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaan ku eegeynaa saaxiibayaal warkeennan subax ee Dhanka Wararka, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, olole xoogan ayaa ka bilowday oo isdul saaran hooyga guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo sanadihii ugu dambeeyey kala furteen mucaaradka ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dhowaan Muqdisho kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Soo laabashada Sheekh Shariif oo kusoo beegantay 3 maalin kadib dhaarinta xildhibaanada cusub ayaa kadib waxaa hooygiisa xalay uu ka degan yahay Muqdisho ka bilowday dhaqdhaqaaq iyo olole ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada cusub ee dhowaan la dhaariyey, kuwaasi oo u diyaar garoobaya doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa afur ugu sameeyey tare xildhibaanaha, waxaana ay xildhibaanada la sharay Shariifka ay isku raaceen in ay midoobaan sidii ay u siin lahaayeen musharaxa ay Shariif iyo mucaaradka wadaan ee Sheekh Aadan Madoobe si uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shariifka iyo xubno ka tirsan mucaaradka waxay ka mideysan yihiin inay ku taageeraan codkooda Shariif waa Sheekh Aadan Madoobe oo u sharaxan guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana xilkan horey usoo qabtay, iyo Cabdi Xaashi aqalka sare ay la doonayaan mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, kulamadaas ayaa waxaa babar socda ololaha musharaxnimada Shariifka ee madaxweynenimada ee dalkan Soomaaliya. Xildhibaanada isugu tegay hoyga Shariif Sheekh Axmed ayaa qaarkood loo badinayay inay u janjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood deegaan doorashadu ahayd Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo Shariifka lagu tiriyo badankooda. Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo hadda oo loo arko musharaxa taageero heesta oo la tami kara Farmaajo ayaa sidoo kale kooxda taageerta Villa Soomaaliya waxay u arkaan musharax macquula oo ka duwan musharaxiinta kale marka laga hadlayo mucaaradka, waxayna ku tilmaamaan inuu yahay balambiiga oo ay ula jeedaan inay taageerayaan haddii uu guuldareysto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololahan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii usoo bixi lahaa guddoomiyaha wato Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana codka loogu taageeri lahaa. Sidoo kale xildhibaano badan oo dhanka Villa Soomaaliya lagu xisaabinayay ayaa dhanka Shariif maray, taasi oo ku muujinaysa isku milanka siyaasadda xilligan ee Farmaajo Shariif Sheekh Axmed, iyagoo u midoobaya sidii kursigan xildhibaannimo loo dhaafsiin lahaa dadka aadka u baadigoobaya ee ka tirsan xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda si weyn loo aaminsan yahay inay fiilada isugu xiran tahay Shariif iyo Farmaajo oo ay hoos ka wada xiriiraan, islamarkaana midani ay dhabarjab weyn ku noqonayso Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee mucaaradka u hanqaltaagaya kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo kama xuma in Shariifku dhiso Sheekh Aadan Madoobe oo guddoonka baarlamaanka uu la rabo. Taa beddelkeeda Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa ka taageeraya Aadan Madoobe sidii uu ku noqon lahaa xildhibaan golaha shacabka, waxayna u arkaa inuu yahay shakhsiga keliya ee dib u soo celin kara talada nabad iyo nolol, ha ku guuleysto Farmaajo ama ha ku guuleysto Shariif Sheekh Axmed, siday aaminsan yihiin Villa Soomaaliya, xogtanna aynu ku ogaanay. Sidoo kale waxaa fashil ku dhammaaday qorshe kale oo gadaal ay ka riixayeen oo ay wadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukur Warsame, kaasi oo ku aadan in guddoomiye baarlamaan laga dhigo Cabdirashiid Xidig oo ay taageero weyn u hayaan xubno ka mid ah mucaaradka, taas oo ay rabaan inay ku jebiyaan ama ay ku dhabarjebiyaan qorshaha Farmaajo ee soo laabashadiisa iyo damaca Siciid Deni ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, taas oo ay rabaan inay u majaxaabiyaan xubnahan ee doonaya ee beesha Daarood kursiga Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig doorashadiisa ee kursiga golaha shacabka waxay ka dhigi doontaa inuu isku dhammaaday gebi ahaan hankii iyo hamigii ay lahaayeen Farmaajo iyo Siciid Deni. Hase yeeshee si looga hortago qorshahan ayaa waxaa hadda bilowday ololo weyn oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo, filadan ay ku taageerayso, kaasi oo ah in guddoomiye baarlamaan laga dhigo Sheekh Aadan Madoobe si aysan meesha uga bixin qoondada siyaasadeed ee beesha Daarood ee ku leedahay dalkan Soomaaliya. Tallaabadan oo lagu ammaanay Shariifka ayaa waxaa gadaal si weyn ugu riixaya Fahad Yaasiin oo u arka Shariif inuu yahay.
Plan B-ga labaad haddii Farmaajo uu soo laaban waayo, dhaqaale cadad aan lahaynna ku taageeraya si Shariifka ugu soo laabto xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo ay ugu dambeysay ama ay ka dambeysay laba madaxweyne. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan mucaaradka qaarkood ayaa lacago ku bixinaya sidii maxkamadda sare ee dalka kiiska dacwadda kursiga Fahad Yaasiin ay u laali lahayd. Xog hoose uu helay dhanka wararka ayaa waxa ay tilmaamaysaa in mucaaradka qaarkood ay si weyn u qorsheynayaan, qaarkoodna ay ku bixiyeenba in laga hor istaago Fahad Yaasiin in la fasaxo kursiga xildhibaannimo lacag aada u fara badan. Xubno ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa la sheegay in ay kulan la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf, islamarkaana ay kala hadleen suurtagalnimada in maanta go'aan laga qaato kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo madalsan yahay maanta oo taariikhda 19-ka bisha Abriil in kursigan doodiisa la galo, ugu dambeyna loo fasaxo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si qorshahan uusan u hirgelin ayaa mucaaradka qaarkood waxay gadaal ka riixayaan in maxkamadda sare ee dalka ay laasho dhammaanba dacwadda ka taalla kursiga Fahad Yaasiin ee maxkamadda sare dalka loo gudbiyey. $1 milyan ayaa la sheegay inay ku bixiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa kale ee mucaaradka si kursiganna loo dhaafiyo Fahad Yaasiin, taas oo u muuqata in dagaalka markan uu isu bedelayo in lacag loo adeegsado sharcigii dalka. Balse waxaa la eegi doonaa go'aanka uu qaato guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed oo maanta la filayo in go'aan cad uu ka saaro kursiga la hakiyay ee Fahad Yaasiin ee sida sharci darrada ay u hor istaageen Rooble, guddiga doorashooyinka iyo mucaaradka oo iskaashanaya, taas oo hadda sifa sharci ah loo marayo in kursigaas uusan jirin wax eeda oo ka yimid, doorashadiisuna ay ahayd mid sidii loogu talagalay u dhacday, islamarkaana la raacay habraacii doorashooyin ku degsanaa ee guud ka dhacay dalkan Soomaaliya. Balse mucaaradka oo si weyn uga naxsan in Fahad Yaasiin kursigaas uu soo qaato, iyagoo aaminsan inuu si sahla ku qaadan karo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ayaa markan raba in ay lacago ku bixiyaan kursigaasi. Waxaa la aaminsan yahay in qaarkood ay quuldaraynayaan in kursigan la dhaafiyo Fahad ama uu yaraan dib loo dhigo dacwadda kursiga, waxayna arrintan kala hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo waxaa soo gaartay lacagtii uu ku geli lahaa ololaha doorashada ee dalkan Soomaaliya. Xubno xogogaal ah oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa $2 milyan ay soo gaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uu u galo ololaha doorashada ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxay ka timid dowladda Qatar, waxaana la sheegay in habeen ka hor laga soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lana geeyey Villa Soomaaliya. Haddana Farmaajo uu bilaabayo kala furka xildhibaanada iyo in uu gacanta kusoo dhigo xildhibaano aada u fara badan oo uu ka badan kuwii uu ku dashanayay, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Lacagtan uu gacanta ku dhigay Farmaajo waxay meesha ka saaraysaa damaca ay ku jiraan mucaaradka ee xilka madaxweynenimo, iyadoo la aaminsan yahay in haddii Farmaajo uu haysto dhaqaale fiican uu mar kale dib ugu soo laaban karo kursiga Villa Soomaaliya. Dowladda yar ee Qatar u aragta Farmaajo inuu yahay shakhsiga keliya ay la shaqayn karaan haddii uu soo laabto ayaa markan dhaqaale aan cadad lahayn ku bixinaysa soo laabashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay in doorashada ay noqonayso midii ugu lacagta badnayd abid ee ka dhacda Soomaaliya marka la fiiriyo cadada laga qaadayo guddoomiyaha waa Baarlamaanka Soomaaliya iyo ninka noqonaya madaxweynaha oo sanadkan aad u fara badan. Suuragalna ay tahay in xildhibaanada ee musharaxiinta qaarkood ee mucaaradka ay ka tanaasulaan xilka madaxweynenimo, maadaama dhaqaalahaasi faraha badan aysan iminka gacanta ku haynin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.